واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هذان خصمان اختصموا في ربهم، فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار، قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم، يصهر به ما في بطونهم والجلود، ولهم مقامع من حديد، كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها، أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار، يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير، وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام، ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد، ومن يريد فيه بإلحاد بظلم، ومن يريد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 19aad ee suuratu alxaj. Jalla wacala waxa uu leeyahay: haadaani labadan, khasmaani laba doodaya buy, ikhtasamuu khasmaankaasoo ikhtasamuu dooday, fii rabbihim, fii sha'ni rabbihim, rabbigooda arrinkiisay ku doodeen, towxiidkiisa iyo jiritaankiisa. Faaladiina wixii kafaruu gaaloobay, qudicat waxaa loo jarjaray, lahum iyaga, hiyaabun dhar oo min naarin dab ka samaysan, yusabu waa la shubayaa, min fowqi ru'uusihim madaxyadooda dushood baa waxaa lagu shubayaa, alxamiimu biyo kulul, yusharu waa la dhalaalinayaa, bihi biyaha kulul ee dusha lagaga shubayo, maa fii butuunihim ay aladii fii butuunihim, caloolahooda waxa ku jiro ayaa lagu dhalaalinayaa. Waljuluudu wa tuxraqu bihi ljuluudu, haraggana iyo duubka saaran oo jirkooda saaranna waa lagu gubaya. Walahum waxa ay leeyihiin maqaamicu garuunna bay leeyihiin oo min xadiidin bir ka samaysan. Aayaddan aanu hadda aqrinay waxay xiriir la leedahay darsigii lasoo dhaafay. Kadib markii Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo yidhi: alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi waالshamsu waalqamaru walnujuumu waljibaalu walshajaru والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء. Markii lasoo tilmaamay Allah subxaana wa tacaala inay u sujuudaan makhluuqaadkiisa oo idil, Ha ahaadeen kuwa Ilaahay cirarka dhexdooda uu ku abuuray, ha ahaadeen kuwa ardadan dusheeda ku dultukubaya, ha ahaadeen ajraamta samaawiga ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyey, oo qoraxdiibaa sujuuda, oo dayixiibaa sujuuda, oo xidigihiibaa sujuuda, oo geedihiibaa sujuuda, oo nafleyoo idilbaa sujuuda. In fara badan oo aadanaha ka mid ahina waa ay sujuudaan, in badanoo iyaga ka mid ahna waxaa daw ku noqday in Ilaahay subxaana wa tacaala uu cadaabo. Haddaba markiiba su-aal baa imanaysa, wa kathiirun xaqa calayhi alcadaab marka la yidhi in badanoo aadanaha ka mid ah waxaa ku waajibay cadaab marka la yidhaahdo, su-aasha imanaysaa waxay tahy sidee haddaba loo cadaabaya, cadaabka sugayay muxuu yahay? Haddaba aayadda ka dambaysa waxay iyadu markaa qaadaadhigaysaa oo ay iftiiminaysaa nooca cadaabka ee sugaya qolyaha iyaga sujuuddii diiday ee diiday Rabbi inay u dacayaysnaadaan, nooca cadaabka ay sugay ayaddu markaa ka hadashay. Waxaase cajiib leh Ilaahay subxaana wa tacaala markuu makhluuqaadkiisa uu tirinayay ah kuwa cirka iyo dhulkaba jooga ee isaga u hoggaansan sujuuddana aanan diidayn, markuu tirinayay Ilaahay wuxuu yidhi wuxuu kasoo bilaabay qoraxda, haddana dayax, haddana xidigaha, haddana hoos usoo daada geedaha, haddana hoos u ima waxaad imanaysaa dawaabta. Siday u kala sarreeyaan arag, qoraxda waa dayax, waa xidigaha, waa buurihii, haddana waa geedihii, haddana dawaabta. Insaanka ugu hooseeya, isagoo ugu hooseeya dhulku dheg ah oo makhluuqaadka kale Ilaahay runtii ku khilaafay hoggaansanka Ilaahay ay u hoggaansan yihiin, ee waxaa la yidhi iyadoo laga soo hadlay ajraamta samaawiga intaa la eg oo ballarkeedu intaa gaarsiisan yahay, dherarkeedu intaa gaarsiisan yahay, sida Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray nidaam daqiiq ah ayaa insaankii laga soo hadlay suuradda bilowgeeda ee la yidhi nutfa, calaqa, mudqa, kadibna aakhir wuu baabi'i doonaa. Oo isagoo dhan marka la mithaalinayay lagu mithaaliyey geed dhulka iyadu ka soo baxday oo markii ay biyo ay weydo ama roob uu ku di'i waayo intay cowlanaato, qalasho oo engeg ay noqoto, kadibna burbur ay noqonayso. Insaan isaga lagu mithaaliyey mid turba ka samaysan. Hadda qof walbaba waxa uu ka samaysan yahay uu markaa la mithaaliya. Birtu shay walba bir ka samaysan dee qiimihiisu waa bir ku dhigan wey, bir u dhigan buu noqonaya. Wax kastoo caag laga sameeyana caag u dhigan buu noqonaya. Haddaba insaankan mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala turbadii uu ka abuuray waa ciid, ciiddana marka la tilmaamay wax la liidayo ayaa la dhahaa hebel dhulkan ku dhigayaa iyo waa carra ku dheg iyo dhul ku dheg iyo dhulku jiifaa iyo wax kasta ee la liidaya la tilmaamaya. Insaankii saa ahaa oo waxa uu ka abuuran yahaa wax liita ah iyo mani markay marada ay gaarto, dareero markuu marada gaaro la iska dhaqo oo biyo la isaga shubo, insaankii sida ahaa baa kibir waxa uu ka qabo in badanoo iyaga ka mid a waxay diideen in Ilaahay subxaana wa tacaala ay u sujuudaan. Haddaba qolyaha marka waxay mutaysteen marka cadaabkooda si gaara in loo qeexo oo la yidhahdo qolyaha waxaa sugi doona, maadaama laba khasmi baa jira, waan u iman doonaa aayaddii faahfaahinteed waxay culimmadu ka yidhaahdeen, laakiin nooca cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wuxuu ka dhigaya qof intuu tegey dawaarle u tegey ama harqaalle u tegey ama sharqaalle waxaad dhihi lahayd yiri dhar ii tol. Dabcan ninka dharka tolaya wuxuu mar walba ku khasban yahay maradii uu kuu jarjari lahaa inuu sida jidhkaaga fidgaraynaysa u jarjaro oo gacantii gaar u gooyo oo lugihii gaar u gooyo. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay miqyaas jirkooda daboolaya oo meel walba asturaysa oo haddana cadaab ah. Textureka qofka kale loo huwin doono ay wuxuu noqonayaa cadaab. Haddaba wax kale maaha ama wax kaloo insaankan buuxin kara maaha oo ma jiro in Ilaahay subxaana wa tacaala saa u cadaaba mooyaane. Zid calaa dalik marka loo huwiyo dhar cadaab ka samaysan markay gashtaan ba haddana kor waxaa loogaga soo shubaya biyo kulul. Biyaha kulul waxay ahayd marka un keliya inay haragga sare iyo duubka sare inay biyaha markaa uun ay gubaan un keliya. Intaa keliya maaha, biyuhu way sii daadegayaan ilaa waxay usii daadegayaan wax alla wixii uur ku jira Calooshay galayaan, wax alla wixii caloosha ku jirin way soo daadanayaan. Zid calaa dalik, inta haddana lagu sii dayn maayo, walahum maqaamicu min xadiid. Zid calaa dalik haddana kulamaa araaduu an yakhrujuu minha min gam. Walbahaarka markuu ka bato ays yidhahdaan war baxsada, caga wax ka daya, meeshan kuma jiri kartaane baxa. Ilahay wuxuu leeyahay uciiduu fiiha, dib dambaa loogu celiyay haddana sidaa. Haddana mar walbaba kelimad iyadoo haydaarteen oo aad iyo aad iyaga u bajinaysa una liidaysa baa lagu dhahayaa oo ah waduuquu cadaaba alxariiq, cadaabkan idin gubaya dhadhamiye. Insaankan marka wuu mutaystay mar haddii uu garan waayey. Waxaana sharaf darro inoo ah iyadoo laylana simay ama Ilaahay subxana wa taala uu nala simay makhluuqaadka intooda kale, makhluuqaadka si wada jir ah bay Ilahay u hoggaansan yihiin baa layidhi. Xidig xidigaha ka mida oo la yidhi kaasuu isagu sujuudu diisaya lama hayo. Qoraxda oo la yidhi maalintaabay ka biyo amaba ka hor timaadaa sujuudda lama hayo. Dayaxa oo la yidhi maalin fulaan markuu waqtiga ku beegaya sujuudda wuu diidaa lama hayo. Geedahoo dhan bikulli asnaafiha, nooc walbaba, dhir walbaba, noocay doonta ha noqotaba, Ilaahay subxaana wa tacala ay u sujuudaan. Buuraha nooc kastaba Ilahay bay u sujuudaan. Dawaabtii Ilaahay u abuuray Ilahay bay u sujuudaan. Haddaba aadanihii la yidhi walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr, oo Ilahay fi suurati alisraa uu kusoo yidhi, waxay ahayd marka inuu mahadnaq uu la yimaado oo Ilaahay subxaana wa tacala u hoggaansamo. Laakiin marka uu diiday kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala marka waa caadil, daalim maaha. Wama Allahu bidallaami alcabiid. Cadligiisa iyo garsoorkiisa wuxuu keenay in qofka aadanaha ah ee isaga sujuudda diiday in saa loola dhaqmay marka noqotay. Haddaba culummadu waxay isweydiiyaan aayaddanu maxay ka hadashay? Ma waxay ka hadashay xaalad gaara mise xaalad caama? Culummadu waxay tilmaamaan Alimaam Albukhaari fii saxiixihi wuxuu ku wariyey bisanadihi can Caliyi radia allahu canhu, Caliy bn Abi Taalib, inuu yidhi: ana awalu man yajthuu bayna yaday araxmaani lilkhusuumati yowma alqiyaama. Xadiidkan Bukhaari baa wariyey. Waxaan ahay buu yidhi ninka ugu horeeya ee isu oromi doono, usoo fadhiisan doono inuu dood uu galo khusuumadan Ilaahay uu ka hadla maalinka yowma alqiyaama. Alimaam Albukhaari sanad kale haddana wuxuu ku tilmaamaya Cali bn Abi Taalib inuu yidhi: fiina nazalat hadihi alaaya, aayaddan leh haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim inagay nagu soo degtay buu yidhi. Markiiba marka waxaad dareemi kartaa aayaddu inay situation gaara, xaalad gaara, dhacdo gaara iyadu markaa ay abbaaraysay. Qays ibnu Cubaada wuxuu isna uu tilmaamay aayaddan, wuxuu yidhi qolyaha bay kusoo degtay. Yay kusoo degtay? Waxay kusoo degtay buu yidhi qolyihii maalinkii yowmu Badar iyagu mubaarasada galay. Mubaarasa maxaa loola jeedaa? Waa waxa dabcan kelimadda af Soomaaliga hebelow soo barood bay dhihi jireen ciyaalku markay ciyaaraan, oo macnaheedu ay tahay buruus oo ah soo bax. Yani maalan midna qoladana mid baa ka soo baxaya, qolada mid baa ka soo baxaya. Marka mubaarasada waa buruuskii bay ka timid kelimadda af Soomaaliga, asalkeeda Carabi bay ahayd, oo ujeeddadoodu ay tahay marka labada ciidan ee dagaalka u heelan oo la rabo inay madaxa isgashtaan oo kuurka saa isu soo saaraan, dagaalka intuusan bilaaban ka hor ayaa waxaa jira wax lagu magacaabo in dadka isreebreeb bay gelayaan. Qoladanna qolaa ka soo baxaysa, qoladan qolaa ka soo baxaysa, ninkan qoladanna nin bay soo direen, qolada nin bay soo direen, amaba nimanka iyagoo halyeeyada ah ee caalamada u sida ama hogaanka u haya ee ciidanka markaa dagaalka gelayo ayaa qof bay tilmaansanaya: waxaan u baahanay hebelow ii soo bax maanta. Marka waa isku soo bixitaan la isu soo baxayo. Marka maalinkii Badar baa waxaa dhacday saddex ka socda dadka muuminiinta ah iyo saddex ka socda saddex mushrikiinta ah ayaa isu soo baxay. Marka la isu soo baxayna kadibna seefaa la isla dhaafsaday. Halkaa marka natiijadii ka soo baxda waxaan u bixi doonaa biidni Illahi subxana wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay Qays ibnu Cubaada waxay ku soo degtay buu leeyahay Cali iyo Xamza iyo Cubayda iyo Shayba ibnu Rabiica iyo Cutba ibnu Rabiica iyo Alwaliid ibnu Rabiica. Cali, Xamse, Cubaydo meel ka soo jeeda, Shaybe iyo Cutbe iyo Waliidoo meel ka soo jeeda, mushrikiinta ka soo jeeda, intaabaa isu soo baxay. Kadibna dagaalkii baa bilowday. Alimaam Albukhaari haddana wuxuu werinayaa sanad ku intihoonaya saxaabiga Abu Dhar radi allahu canhu ardaah, yani Qays ibnu Cubaada baa wuxuu ka warinaya Abu Dhar. Abu Dhar wuu dhaaran jiray, wuxuu dhihi jiray: waxaan ku dhaaranaya inay aayaddan leh haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, aayadda leh inay kusoo degtay Xamza Iyo labada la socotay iyo Cutba iyo labada la socotay, iyaga ay ku soo degtay buu leeyahay maalinkii Badar. Alimaam Albukhaari haddana sanad kale ee gelaya, Abu Isxaaq saaxibu siira ayaa wuxuu leeyahay nin baa wuxuu weydiiyey Albaraa, anna waan maqlayay buu leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan qirayaa buu yidhi in aayaddanu ay soo degtay maalinkii Badar, ayna ku soo degtay qolyihii mubaarasada u soo baxay. Haddaba markaan riwaayaadka ururino, dhammaantood waxayna noo tilmaamayaan in aayaddu ay dhaafi la'dahay in ay ku soo degtay dhacdada ahayd markii la isu soo mubaarasooday ama la isu soo dagaal baxay, qolo walbaba ay soo dirsatay saddex nin oo iyaga ka mid oo mathalaya halkii marka uu dagaalka uu ka dhacay, mubaarasadii ka dhacday meesha, in aayaddu marka ay tilmaamayso. In yaroo faahfaahin haddaan u baxno riwaayadda Abi ibn Isxaaq, wuxuu leeyahay waxaa soo baxay Cutba ibnu Rabiica iyo walaalkii Shayba ibnu Rabiica. Marka waa ilmo Rabiica, waa Cutba iyo Shayba, labadooda waxaa dhalay nin lagu magaca Rabiica. Iyo waxaa soo baxay Cutba wiiluu dhalay ee lagu magacaaba Alwaliid. Marka waa laba ninoo wada dhashay iyo wiil markaa midna uu aabba u yahay, ka kalena adeer buu u yahay sooma. Markii meesha safka saa uga soo baxeen oo mubaarasadii, ayaa iyagana waxaa u soo baxay saddex nin oo dhalinyaro ah oo ansaartii baa waxay yidhahdeen inaga nagu daa odayaashan. Saddexda waxay kala ahaayeen Cawf iyo Mucawid, labadoodana ilmo Xaaris baa la dhihi jiray, waa nimankii Abujahl shaqo ka qabtow. Hooyadoodna waxaa la dhihi jiray Cafraa. Saddexdood baa soo baxay iyo nin kale oo la yidhahdo Cabdullahi ibnu Rawaax. Kadib bay su-aal weydiiyeen qolyihii mushrikiinta, su-aal weydiiyeen, man antum, idinku yaa tihiin kuwiina noo soo baxay yaryarkii yaraa ee ansaar bay waxay yidhahdeen idinku maxaa tihiin? Markaasi waxay yidhahdeen rahatu min alansaari, waxaan nahay qolo reer ansaara. Waxay yidhahdeen maa lanaa bikum xaaja, inagu dan idinkama lihin. Yani waxay rabaan inay yidhahdaan innaga meesha waxaan u taaganahay ilma adeeradeen inaan darsi u laqino meel saarno, laakiin idinka yaryarkiina idin facaysan maynana daaya. Kadib nin iyaga ka mid a ayaa qayladhaan markiiba ku dhuftay, wuxuu yaa Muxamed akhrij lana akifaa'ana min qowmina, kuwa inaga kufka inala ah ee inaga nala siman ee isku reerka aan nahay noo soo saar, kuwaasaan rabnaa. Nabiga sal alla alay slam markaa marka uu leeyahay Cubaydow istaag, ya Cubayda bin Xaarith qum, ya Xamza qum, adna istaag, ya Cali qum. Saddexdii waa la istaajiyey. Markay soo baxeen oo soo wada istaageen ay u soo dhowaadeen bay su-aal haddana keeneen nimankii mushrikiinta oo yaa tihiin idinkuna. Markaas iyaguna isu sheegeen, waxay yidhaahdeen Cubayda hadlo afhayeen ahaa, Cubaydaan aniga ahay, kanna waa Xamza, kanna waa Cali. Markaasuu yidhi aniga Cubaydaan ah. Xamza hadla wuxuu yidhi aniguna Xamzaan ah. Cali ibn Taalib baa hadla wuxuu yidhi anna Cali baan ah. Marka nin walba isagaa hadlay, Cubayda uma hadlin. Markii ay maqleen magacyadooda oo nin walba isxaadiri, Cali, Xamza, Cubayda, mid walba markuu yidhi ay waxay yidhahdeen nacam akifaaun kiraam, waa rag runtii innaga inoo dhigma ee runtii aan u baahannahay inaan madax isdarno. Kadib Cubayda markiiba isdhigay. Cubayda markuu ugu da'weynaa saddexda meesha isugu timid, Cali iyo Xamza isagaa ka weynaa. Kadib Cubayda markuu soo baxay wuxuu u baxay oo u banbaxay inuu madaxa daro ninka lagu Cutba. Xamzana wuxuu yidhi igu daaya Shayba ibnu Rabiica. Cali ibn Abi Taalibna wuxuu yidhi Alwaliid ibnu Cutba. Nin walba marka nin buu marka beegtay. Marka Xamse isagu tiisu isku dah maba lahayne, markiiba sakanis buu kaga takhalusay ninkii Shayba ahaa kow. Cali ibn Abi Taalib sidaasoo kale Alwaliid markiiba surka u dheereeyey. Kadib waxaa seefa isdhaadhaafsaday Cubayda iyo Cutba, midba midka kale ayuu dhaawac gaarsiiyey. Markii sida ay dhacday kadib ayaa markiiba Xamse iyo Cali oo baxsada ayaa markiiba, waxaan ula jeedaa oo rogaal celisa, ayaa markiiba waxay la dul istaageen Cutba ninka lagu magacaabo Seef, halkaa bay kaga takhaluseen. Kadibna ninkii dhaawac ahaana way la tageen. Hadalkaa marka Ibn Isxaaq fii siiratihi qisada sidaasuu u dhigayaa inuu midba mid kale uu beegtay, Cali Xamsena aanay markiiba aanay ku daahin oo labadii kusoo beegmay ay meel mariyeen, ilaa allahuma ninka kale ee saddexaad iyo ninka ay ishayeen waa tii marka 50-50 bahashu ay noqotay oo qofba qofka kale marka uu dhaawacay, kadibna ay intay la safteen ninkii markaa ka takhaluseen. Haddaba culimmadu waxay leeyihiin markaad u kuurgashid Waxa Bukhaari ku qoran iyo Ibnu Isxaaq waxa uu warinayo iyo kutubta inteeda kale, waxaad moodaa in yaroo kala duwanaansho yar in ay jirto xagga magacyada dadka isu soo baxay. Bimacnaa hadda rag baanu sheegnay magacyadooda soomahan magac dhownay, waxaa jira qaar si kale u dhigay. Alimaam Atabari xadiidkii Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi: acantu ana wa Xamza Cubayda ibn Alxaarith yowma Badrin. Aniga iyo Xamza ayaan u soo gurmanay Cubayda ninka lagu magacaabo maalinkii Badar, oo Waliid innaga marka ugaga hiilinay. Haddaba halka in yar ka horna waxaan soo sheegnay in Cali bn Abi Taalib ay isku soo beegmeen iyo Alwaliid. Riwaayadan Alimaam Atabari ama Tabaraani aan ula jeedaa, Tabaraani uu warinayona waxaa muuqata inuu leeyahay innaga u helay. Marka adunuhu qaala falam yagib dalika cala annabiyi sala Allahu alayh wasalam. Abu Daawuud markaad u timaada fii sunanihi xadiidii Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi: Cutba ibnu Rabiica soo hormaray, kadibna waxaa soo raacay wiiluu isagu dhalay oo hadda aanu tilmaannay iyo walaalkii. Kadib wuxuu yidhi: man yubaariz, yaa ii soo bixi kara? Kadib niman dhalinyaro ah oo Ansaar ayaa u soo baxay. Kadib ay isweydiiyeenoo yaa tihiin oo isu sheegeenoo wardan idinkama lihiin, waxaan u baahannahay bani camina, ilma adeeradan lanoo keeno. Kadib nabiga sal ly slam Xamza iyo Cali iyo Cubaydu markaa kiciyey. Riwaayadan marka waxay leedahay Xamze Cutbuu aaday, Cali bin Abi Talib anna shay baan aaday buu leeyahay. Cubayda iyo Alwaliidna darbooyin bay isdhaafsadeen. Halkaa marka waxaa ka muuqata si ka yara duwan sidii Ibnu Isxaaq uu u dhigay magacyadii meesha isugu yimid, laakiin dhammaantood waxay ka wada siman yihiin dhacdadu inay dhacday, mubaarasadu inay dhacday, dagaal isu soo bixitaanka in laysu soo baxay, saddex iyo saddex inay ahaayeen, laba labadoodii inay markiiba ka takhalluseen, midii midka kale in dhaawac uu geystay. Taa way ka wada siman yihiin. Haddaba kala duwanaanshuhu waa xagga magaca marka la taagan yahay. Ibnu Xajar marka markii uu meesha uu soo istaagay oo uu sheegay xadiidka Cali bn Abi Taalib ee Sunan Abi Daawud ku soo arooray, buu faalla ka bixi. Wuxuu yidhi: wahada asaxu riwaayaat. Riwaayadan Cali ee magacyada sida hadda u qoran uu u dhigay iyada uga asaxsan, laakiin wuxuu yidhi siiradaasa marka loo laabto Cali iyo Waliid baa isu soo beegman buu yidhi, maqaamkana saasuu marka u muuqda. Wuxuu leeyahay, wuu taxliilinaya, wuxuu leeyahay waxaad moodaa buu leeyahay almaqaam almashhuur allaa'iq bilmaqaam, sida meesha ku cuntanta amaba u cuntanta inay tahay. Maxaa yeele wuxuu leeyahay Cubayda iyo Shayba rag waxay ahayd da waaweyn, bimacnaa sida Cutba iyo Xamsaba u ahayd, laakiin Cali iyo Alwaliid dad dhalinyaray ahaayeen. Halka warka waxaa muuqata marka nin dhalinyaro ah nin dhalinyaro inuu marka uu raadsanayo, halka dadka odayaashaan iyagu isu raadsanayaan. Marka waxaan macquul ahayn buu leeyahay Cali bn Abi Taalib nin dhalinyaro ah inuu nin isaga ka da'weyn uu raadsado, taa marka macquul mahan buu leeyahay. Waladii yadharu lii buu leeyahay min xadiiثayn asaabiqayn, Ibn Xajar, sida iiga muuqata labada xadiid Xamza iyo Cutba isu baxay, Cubayde iyo Waliid baa isu baxay, Cali iyo Shayban waa isu baxeen buu leeyahay. Markaas wuxuu leeyahay waana sida ugu saxiixsan laguna wariyey riwaayaadka kuwooda ugu asaxsan Ibnu Xajar Casalaani. Marka wuxuu leeyahay amaa maxaanu ka yeelaynaa marka Ibnu Isxaaq kitaabkiisa siirada ah markii uu saa usoo naqliyey wuxuu yidhi iyada dhacdada uu wariyey Ibnu Isxaaq sanad uma yeelin buu leeyahay. Mar haddaanu sanad keenin hadalkiisa ma dhegaysanin. Ibn Kathiir raxmatullahi calayhi marka uu soo ururiyey aqwaal almufasiriin sida hadda aan u tilmaanay in ka duwanba ayuu wuxuu leeyahay haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Wuxuu leeyahay qowlkii Mujaahid iyo kii Cataa in aayaddanu loola jeedaba uu tilmaamaya qowlkooda alkaafiruun waalmu'minuun. Labada khasmi ee laga hadlay waa kuwa qolyo iyagu kaafiriina iyo qolyo mu'miniina. Wuxuu yidhi in sidaa la yidhaahdo ayaa ururin og buu leeyahay aaraa'yada kala duwan. Kow, qisadana habkaabay markaa ku sargo'i kartaa in mu'miniintu ay maalinkaa u taagnaayeen inay diinka Ilaahay u hiiliyaan, halka kaafiriinta ay u taagnaayeen inay nuurka Ilaahay ay bakhtiyaan, xaqana markaa ay markiiba ay wiiqaan. Wuxuu leeyahay waana ikhtiyaarkii Ibn Xajar Alcasalaani oo in la yidhaahdo marka Ibn Kathiir, waxaan rabaa inaad fahamtaan ujeedadiisa inay tahay in la yidhaahdo keliya yaynaan dhihin aayaddan waxay kusoo degay maalinkii Badar raggii isu soo baxay, aan dhahno labada khasmi waa mu'min iyo kaafir aan dhahno. Waa halka uu tilmaamayo Ibn Kathiir raxmatullaahi calayhi, waana sida uu qaadanaya Ibn Xajar Alcasalaani uu leeyahay waawla alaqwaali cindii bisawaabi Sida aqwaasha ugu toosan in hadalkaa aanu ku tilmaami karno wey. Wuxuu leeyahay marka waxaa muujinaya Ilaahay subxana wa tacala ayaddii ka horreysay wuxuu yidhi: alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alard والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء. Marka laga hadlo haddaba waxay ka hadlaysaa muumin iyo kaafir bay aad u ka hadashay, laakiin hoos uma yan daadegin oo ma tilmaamin qisat Badar. Su-aal baa markiiba imanaysa. Marka su-aashu waxay tahay, Alimaam Albukhaari baaba intaasoo riwaayad keenay, Bukhaari wax ka sarreeyana markaa ma laha. Abudar baa dhaar ku maray inay aayadda iyo ay kusoo degtay. Dee maxaa laga yeelayaa in iyadoo nas cad meesha uu yaaloo leh aayaddan waxay kusoo degtay raggii isu soo dagaal baxay ee isu soo barooday, isu soo mubaarasooday maalinkii Badar bay ka hadashay ku dhaaranayaan? Adna waxaa leedahay Ibnu Kathiiro aayaddu si caam ahaana ha loo tilmaamo, muumin iyo gaal oo dhan bay ka hadashay, maxaa laga yeelayaa? Wuxuu leeyahay iyadu waxaa usuul fiqiga ama culuum alqur'aan ku sugan qaacido ah, aayadda waxaa laga yaabaa inay sabab gaara kusoo degto, kadibna ay caam noqoto. Nacam, waa ay jirtaa buu leeyahay, ma diideyno asal ahaan aayaddu markay soo degaysay sabab gaar inay kusoo degtay, laakiin dib dambey caam ka noqotay. Halkaana waa halka la isku waafajin karo aqwaasha, waana qowlkii Ibnu Jariir, waa kii Ibn Kathiir, waa kii aimadu markaa ay markaa culummada ay ku tilmaamayeen. Alimaam Alqurtubi isagu wuxuu ku daraya, wuxuu leeyahay qaar baa wuxuu yidhi ahlu janna jannada iyo naarta laga wadaa. Maxaa le isagoo daliishanaya xadiidkii ah naartii iyo jannadii baa dooday. Naartii waxay tihi aniga waxaa igelaya un keliya kuwa jabbaariinta ah ee kibirka badan oo burburin badan iyo mutakabiriinta ah. Naartuna ama jannaduna waxay tihi aniga ducafada masaakiinta ay gelaya. Kadibna Ilaahay subxana wa tacala waa tuu dhexdhexaadiyay, uu yidhi adna cadaabkaygaa taa ciddaan doonan kugu cadaabaya, adna raxmadayda taa ciddaan doonan kugu naxariisanaya. Walikulli waaxidatin minkuma mil'uha, mid kastoo idinka idinka mida inaan buuxiya ugu ballana. Intaana culimmadu way ku tilmaamaan. Qaar waxay yidhahdeen labada khasmi waxaa loola jeedaa nimankii ahlu kitaabka, dadka mu'miniinta ah oo ku doodaya, mu'miniinta oo leh war annaga waan rumaynay rasuulkiisaan, rasuulkiinaan rumayn, rusushoo dhan baan rumaynay, idinna waxaa diidantihiin Nebi Maxamed. Taa in loola jeeday iyaduna waa la tilmaamay. Waxay kaloo culimmada qaarkood ay tilmaameen macaanii macaanidaa ka duwan. Isku soo duuduube, aayaddu waxay rhetorically balaaqa ahaan cabiraysaa inay doodu ay dhex martay laba kooxood. Dooddu ma dood adduunyaa markaan ka hadlayna caam ahaan, mise waa dood aakharo? Labada way dhici kartaa, laakiin bidaliil yowm alqiyama marka la gaaro laa takhtasimu ladaya, war maanta agteeda ha ku doodina, inay isqabqabsi u iman karo yowm alqiyama marka la gaaro. Ilahina uu leeyahay war naga aamus, waxba ha agteena ha ku doodina, waxay ahayd mar hore idiin ahayd, qadamt ilaykum bilwaciid, mar horaan idiin soo sheegay. Taa marka waa macno. Ilahay marka wuxuu leeyahay haadaani labadanu khasmaani laba doodaya wey. Luqada carabiga khasm waa dood, masdarka abstract noun kelimadu laga soo dharaandiriyna waa khusuuma. Ilahay marka wuxuu yidhi haadaani labadanu khasmaani laba doodaysa wey, khasmaankaasoo ikhtasamuu dooday fii rabbihim. Haddaba waxay ahayd qiyaaska naxwaha grammarka in la yidhaahdo khasmaani ikhtasamaa. Haddaba maadaama khasm marka mufrad uu yahay lagu idlaaqi kara jamicii sida cadal iyo alfaada la midka ah, marka waxba kuma jabna in gadaal laga jamciyo, marka luq ahaan waxba kuma jabna. Waa sababta keentay in markaa la jamciyo. Khasmaani laba doodaysa weeye, labadaasoo ikhtasamuu dooday fii rabbihim rabbigooda ku dooday. Oo maxay ku doodeen? Waxay ku doodeen Ilaahay subxaana wa tacaala wujuudkiisa. Ilaahay ma jiraa mase ma jiro? Ilaahay ma in loo towxiidiya cibaadada mase maya? Shirki iyo shirki la'aan, masaladaasay doodu ka timid. Ilahay marka wuxuu yihi faaladiina wixii kafaruu gaaloobay quticat waxaa la jarjaray. Ilahay ma dhihin quticat, ma dhihin, ee wuxuu yidhi quticat. Halkaa waxaa fahmaysaa marka luqada carabiga marka ay ficilku tashdiid uu ku yimaado takraar buu faa'iidey, soo celcelin buu faa'iideynaysaa. Kelmaddu waxay faa'iideyn soo celcelin. Idan quticad waxaa fahmaysaa marka dharka sida ninka dawaarlaha amaba dharka tolay khayaadka ah dharka uu u jarjaro, gacanta maxaa la ekaan kara, lugta maxaa la ekaan kara, xabadka maxaa la ekaan kara, garbaha maxaa la ekaan kara, si u jarjarayo ayaa waxaa la rabaa in lagu tilmaamo measurementiga, cabirka Ninka wax tolayaay inuu daqiiq yahay. Marka quticat waxaa loo jarjaray lahum iyaga hiyaabun dhar, dharkaasoo min naarin naar ka samaysan, dab ka samaysan. Hadduu adoo dhihi lahaa maalan dharka kan made of silk, wuxuu ka samaysan yahay xariir, shaarka kan wuxuu ka samaysan yahay suuf, kan wuxuu ka samaysan yahay textureka ama maadada shayga laga sameeyey. Waxa loo huwin doono oo dhar u noqon doonaa waxay ka samaysan yihiin dab. Kow, haddana yusabu waxaa la shubaa min fowqi ru'uusi madaxyadooda dushooda waxaa loogaga shubaa alxamiimu biyo kulul. In qofkii dharka marka lagu huwiyo, arrinkan marka wuxuu mithaal ka yahay balaaqada ku jirtaa waxay tahay sida dharkaaga uu kugu dhegan yahay oo jirkaagana uu asturayo, la-aantiina aadan socon karin, qayb kastoo xubnaha jirkaaga ka midana dharka uu ku daboolan yahay, ayaa waxaa la rabaa in la yidhaha cadaabku waa cadaab saabiq ah, cadaab wada gaaraya jirkao dhan oo meelna aan u daynin. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Qur-aanku wuxuu adeegsadaa balaaqada sidaas oo kalea shaygu markuu ilzaamiyaad uu jiro. Taa marka la yidhiba haddana waxaa la yidhi intaa amabay ku fillaan weydaa, yusabu min fowqi ru'uusihim alxamiim, biyo kulul. Oo biyaha shaqadooda maxay yihiin? Yusharu waa la dhalaaliyaa, ficilka almabniy lilmajhuul, bihi biyaha maa fii butuunihim ay aladii fii butuunihim, caloolahooda waxaa ku jira lagu dhalaalinaya. Waljuluudu, haddaba luqada carabiga waxaan ognahay ana aljuluud laa tushar, haragga lama dhalaaliyo ah, waa la gubaa, duubka sare waa la gubaa, lama dhalaaliyo. Waxaa dhalaalsamaya wixii dhex ku jir leh, caloosha waxaa ku jiroo kale, mandhicirada, keliyaha, sanbabada way dhalaalsami karaan. Wax alla wixii wax daboolaan ama dabool u noqon karaa wax kasta ee ku dhex jiraay, luqada carabiga waxaa loo adeegsadaa sahr amaba dhalaalin, shay melted noqon kara. Laakiin marka haragu isagu ma dhalaalsame ah, waa la gubaa. Saa darteed taqdiir baad u baahantay. Yusharu waa la dhalaaliyaa, bihi biyaha maa fii butuuni wixii caloolahooda ku jira lagu dhalaaliyaa. Waljuluudu wa tuxraqu bihi ljuluudu, hargahana waa lagu gubaa. Biyahaasu marka waxay gudanayaan laba function, laba howl. Hawsha koowaad oo ah wax alla wixii uurka ku jira inay saa usoo daadiyaan iyagoo dhalaalsan. Hawsha labaad oo ah haragga oo la gubo. Maxaa yeele kullamaa haragga la gubaayey waa marka keliya qofka xanuunka uu dareemi karo. Walidaalika yowma alqiyaama nooca Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ku cadaabi doonaa ayaa waxaa ka mid a in haragga la gubayo oo welitaan gubitaankiisa lagu soo celcelinayo, oo Qur-aanka uu tilmaamay kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuquu alcadaab. Kulamaa haragga markuu dhammaado harag kalea lagu bedelaa. Leesh? Liyaduuquu alcadaab. Waa meesha keliya qofka cadaabka uu ka dhadhamin kara. Walidaalika waxaa ugu horeeya marka dab uu kugu soo dhowaado, haragga hadduusan jir lahayn qofka dareenkiisu waa adkaan lahaa, tiishiyada meesha ku jiraayay waxaa lagaa markaba receivingkooda kulaylka waa aad buu adag yahay. Laakiin marka lagu soo dhoweeyo qofka marka uu didayo waa haraggaaga, waxaa ugu horeeya gubanaya waa haragga. Ilahay marka wuxuu leeyahay si loo dhadhansiiyo haragga waa in la bedelo. Aayaddaas iyada oo icjaazka cilmiga wadatana fii suurati Nisaa baanu habeen soo dul istaagna. Jala wacala wuxuu leeyahay walahum waxay leeyihiin haddana maqaamic, garuunno ama burar bay leeyihiin oo min xadiidin bir ka samaysan. Sideedana luqada carabiga qamcigu qamci baa lagu sameeyey, waa aragtay marka loo adeegsada luqada carabiga waxaa loo adeegsadaa dad marka la baabi'iyo, la xasuuqo, qamci baa lagu sameeyey, wata lagu magacaabo. Maqaamic waxay ka timid miqmaca, miqmac calaa wasni mifcala, miqmaca oo mufrada ayaa jamc laga dhigay, sida almixjan oo kale wixii lamida miqmac oo kale. Saa darteed qamactuhu ay darabtuhu, waan garaacawe. Aqmactu arajula canii, isagoo igu soo socdaan gaw ka sura wey, meel baan iska saaray. Idan qamcigu kelmaddu meeshaasay ka timid. Ilahay marka wuxuu yidhi waxaa loo adeegsanaa maqaamic ay mataariq, waxaa loo adeegsan doonaa burar, garuunno, burusyo, dubbe, wax alla wixii wax lagu kawiyo, lagu garaaco, qofka la isaga celiyo, taasaa loo adeegsan doonaa. Laakiin maxay ka samaysan yihiin? Loox maaha marka kan, not made of wood maaha loox, min xadiidin, bir bay ka samaysan yihiin. Halkaa waxaa lagu sheegay saddex cadaab oo kala daran: cadaab dhar ah, cadaab biyo kulula oo calooshii meel kasta la tegaya iyo haraggana gubaya, iyo cadaab waxaa la yidhaha garaaca. Saddexdaa baa la isugu geeyey. Leesh? Liannahu lam yanqaaduu lillahi jala wacala.
Ilaahay baa isu dacayeen, Ilahay uma hoggaansamin. Halka khalaa'iqdoo dhanba ay u hoggaansameen, iyagu way diideen. Intaasay marka mutaysteen. Ilahay haddana wuxuu leeyahay kulamaa araaduu. Kulamaa araaduuda balaaq ahaan waxay noo faa'iideynaysaa qofka dabcan marka meel inta qof lagu xiro oo dab lagu shido, waad aragtay meeshiisa ma istaagay, motionless ma noqon, wuu dhaqdhaqaaqaya marba, ama derbiga madaxa la dhaco, dariishada meesha ka samayso, wuxuu samayn karaa ha sameeyo, qof meel taagnaanaya markaa ma laha. Halkaa waxaa ka muuqata marka in marka xaraka imanayso. Ilahay marka wuxuu leeyahay kulamaa araaduu, mar kasto ay doonaan, an yakhrujuu, inay baxaan, minhaa, naarta ka baxaan, xanuun darti inay naarta ka baxaan, min ghammin, walbahaar dartii. Ham baa Ilahay yidhi, walbahaar dartii, murug baa isugu timid. Uciiduu, waa la celiyaa, fiiha, naartaa lagu celiyaa, war ku laabta. Waduuquu, wayuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay duuquu, war dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, gubista cadaabkeeda dhadhamiya. Idan cadaabkan nooca ah ee Ilaahay hadda uu ka hadlay inuu yahay nooc lagu magaco xariiq, halka waxaa fahmaysaa halka ay ku jiraan oo dhan baa wada ololaysa, dharka ay xiran yihiin baa isagu dhanba kulayl ah oo gubanaya, halka waxa dusha kaga imanaya oo dhanba waa kulayl, calooshoodii baa saa u dhacaya. Adigu bas keliya takhayal, takhayal samee oo sida Ilahay subxana depictionka u sameynayo, keliya qof meel ka owdan oo isla markaa calooshiisu saa u daadanayso oo haragga oo gubmayo oo biyuhu dushay kaga imanayaan, gawdana laga suray, isku gey meesha. Ilaahay subxaana wa tacaala inta markuu yidhi ba haddana waxaa usii dheer, walidaalika adoo dhibaataysan, adoo dhibaataysan, markaan dhibkaaga aan si jeesjeesa kugula hadlo, waa kan kugu daran wey, way kugu fiican tahay markaan ku dhaho kale. Walidaalika yowma alqiyaama ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun inahu kana fariiqu min cibaadii yaquuluun ikhsa'uu, waa kelmadda ugu daran wey. Haddaba waxaa le waduuquu cadaaba alxariiq, waa tan in yar ka hor lana soo yiri dalika bima qadamat aydiikum. Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay markuu tilmaamay macaanida macni la mida wey. Kulamaa araaduu, markastay doonaanba, an yakhrujuu, inay baxaan, minhaa ay min annaari, naarta inay ka baxaan, min ghammin ay min ajli ghammin, walbahaar dartii inay baxsadaan markastoo isku dayaanba, uciiduu, waa la celiyaa, fiiha, naarta lagu celiyaa. Waduuquu ay wayuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay duuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, kuleylka cadaabkiisa dhadhamiya. Ficilka meesha jumladda waxaa ka muuqata ficil maadi baa Ilahi subxana wa tacala ku cabiraya. Ficilka maadi wuxuu muujinayaa litaxaquqi wuquuci alficil ama xadadkan inuu dhici doono, waxa laga dhigay wax dhacay oo kale. Waxay ka mid tahay balaaqat alqur'aani fi hada. Intaa marka laga hadlay kadib, qur-aanka caaduu leeyahay, manhaj buu leeyahay. Manhajkiisu waa maxay? Marka kufaar laga hadla, muminiin in la daba dhigo. Ina Allaha, Ilaahay, yudkhilu, wuxuu gelinayaa, aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, wa camiluu, sameeyey, alsaalixaati ay alacmaal alsaalixaati, camalada wanaagsan sameeyey, jannaatin, jannaad buu gelinayaa, jannaadkaasoo tajrii, ay duraysanayso, min taxtiha, iyada hoosteeda, alanhaar, wabiyaal ay duraysanayso. Yuxallowna, waa la biladeeyaa, fiiha, jannada dhexdeeda, min asaawira, gacmigashi iyo jijimo ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala ku biladeeyaa oo min dahabin, dahab ka samaysan, iyo wa lu'lu'a, ay wayuxallowna fiiha lu'lu'a, luulna waa lagu biladeeyaa, waa lagu qurxiyaa. Biladaynta waa qurxin. Wa libaasuhum, dharkoodana oo fiiha, jannada dhexdeeda ahaaday, xariirun, xariir weeye. Qolyihii hore halka dharkooda u ahaa min naarin, Ilaahi subxaana wa tacala macnahaasuu tilmaamay. Muminiinta laga hadlay inay sidaa leeyihiin. Ilahi wuxuu yihi yuxallawna. Yuxallawna waa ficil mudaaric mabniy lilmajhuul. Fiiha min asaawira, asaawiradu waa jamcu iswara marka laga hadlaya asal ahaan, oo kelimaddu waxay ka timid alasaawira jamcu aswira. Aswira marka la jamciyo meeshaasay ka timid. Aswirana waxay kasii timid siwaar, marka waa siwaar, aswira, asaawir. Asaawir marka waa jamculjamciga meesha ugu dambeysa wey, muntaha aljumuuc meeshay gaaraysay ama jamculjamcigii meesha ugu dambeysay wey. Marka siwaar, aswira, asaawir wey. Waxaana loola jeeda waxa gacmaha la gashto, ama gacmogashi dheh ama dhudhunkubeeg dheh ama jijin dheh, wuxuun gacmaha la gashto wey. Ilahay marka wuxuu yidhi min dahab, halka qolyaha kale la yidhi dharka ay xiranayaan naar, Qolyahan waxa la dahab iyo lu'lu', laba shay oo ah jewelariska bini aadamka ugu jecel yahay oo marka la sheego qof walbaba uu u hanqaltaagayo baa Ilaahay yidhi yowma alqiyaama qolyaha saasaan ku biladayn doonaa. Halka waxaa inoo yaal marka qiradan ina hortaal, yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wa lu'lu'a. Haddii wa lu'lu'an la kordhigo, ila waxay luqada min asaawira min dahabin wa lu'lu'in in la dhahay ahayd, laakiin waxaa la waa lu'lu'a, lu'lu waa la kordhigay halka la rabay in la hoos dhigo. Haddaba asaawira booska ay taal ayaa maxalu nasbin ah, way kor dhigan tahay. Marka waa lu'lu'an la yidhaahda waxay ku cadfan tahay maxalka ay taal asaawira. Marka yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wa lu'lu'a aw yuxallawna fiiha lu'lu'a, meesha ay taal macnaha. Haddii waa lu'lu'an amaba macnaha hadda aanu tilmaamayna waa sidan, haddii la aqriyo wa lu'lu'in, haddii la aqriyana da markaas min dahab intay ku cadfan tahay inta marka qiraba waxay ahaataba. Walaalika masaaxifta waad arkaysaa biduuni alifin ama suurata Faatir tag ama meesha kala tag, inta waa isku mid. Ilaah haddana wuxuu yidhi walibaasuhum dharkooda oo fiiha jannada dhexdeeda ahaadana min ama xariirun, waa xariir bay xiran doonaan buu Ilahi subxaana wa tacaala yidhi. Xariirtu waa nooca ugu quruxda badan qofka bini aadamka uu gashto dhara, dhar naacimo wey oo silkiga ah. Luulkana jewelariga waxa qofka bini aadamka uu isku qurxi waxa ugu qurux badan wey. Xayawaan maa'i baa laga soo saaraa, waa shay bariiq ah oo aad iyo aad u ifaya oo dhaldhalaalaya. Nooca ugu wanaagsanna waa nooca laga soo saara xagga iyo Baxrayn iyo meelaha kala duwan, maadaama masab nahri Dajla iyo Alfuraad meesha ka soo bax, waxyaabahaas ugu qurux badan Ilaahay subxana wa tacala maalinkaas taabuu siin doonaa. Haddana meesha waxaa muuqata nooca xariirta ka mid a. Xariirtan aad arkaysaan asal ahaan waxay ka imanaysaa tirxiyar baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka keena, kadibna markii biyo lala falgalo ayaa aakhirka Ilaahay subxana wa tacala qurux badan ka soo saaray. Waxay leeyihin taariikh ahaan 5000 oo sano ka hor ayaa la hayaa in xariirtan warkeeda la maqlay, duhuurkeeda 5000 oo sano ka hor. Meeshii ugu horreysa laga maqlanaa ama dadkii ugu horreeyey ee iyagu ku canbaxay inay ahayn nimanka Chiniiska ah. Maxaa la Chiniiska waxaa ku badan geed la magac baxda shajaratu tuut. Geeddaa meel kastay ku taal, maxaa la ilaan tirxiga soo saara xariirta soo saara ayaa wuxuu daaqaa geeddaa tuut lagu magacaabo. Geeddaasuna waxay aad aad ugu badan tahay Chiniiska, wadamada China ama meesha wadanka China. Haddaba meel kastoo geeda tuud laga helo xariirtana waa laga helaa, ama duudana meeshay jirtaa xariirtana meeshaas laga helaa. Haddaba laakiin waxaa la sheegaa marka maadaama dadka Chiniiska aynay xarfaan ku ahayn mowduuca isaga aanay aqoon, waxay samayn jireen yani iyagaa waxay u raadsan jireen xagga iyo Furus Beershiyay ka raadsan jireen, meeshaasay kasoo qaadan jireen iyagoo markaa lacag fara badan runtii siista. Kadib xataa marka mara xariira la rabo in lagaa iibiyo, waxaa lagu beegeeda wuxuu noqonayaa ama tabaadul markuu dhacayo kale exchangegeeda dahab baad ku bedelanaysaa, halkaasuu marka mariya. Aakhirkii baa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in xagga Alqostantiniya oo ay u soo wareegto waqtigii imbradoorkii la magac baxay Bostianus ee intii u dhexaysay 527 iyo 565 iyo miilaadigii ayay u soo wareegtay. Laba noocna way leedahay, Qur-aankan uu sheegay xariir lagu magacaabo sundus oo midda jilcan ah iyo xariir lagu magacaabo istabraq oo ah midda iyadu adag ah. Waxaana soo sheegnay halka axkaamtu ay ku soo aroortay inay tahay xariirta iyada originaalka ah ama midda iyada artificial ah silkiga ah ee middan dadku ay samaysteena midda Ilaahi subxaana wa tacaala xarimay maha, inkastoo laga wanaagsan yahay. Haddaba xariirtan yaa iska leh? Alimaam Anasaa'i bisanadihi can Abi Hurayra wuxuu warinaya nabiga sal alla alay slam inuu yidhi man labisa alxariira fi dunya lam yalbisu fi alaakhira. Qofkii xariirta ay dunyada ku gashtaay yowm alqiyaama gashanayo. Waman shariba alkhamra fi dunya lam yashribhu fi alaakhira. Qofkii khamra adduunyada ku cabaayay aakhira kuma cabi doono. Waman shariba fi aaniyati aldahabi walfidati lam yashrab fiiha fi alaakhira. Qofkii weelasha ka samaysan dahab iyo qalin ama lacag ka samaysan saad dhihi lahaydba inta adduunyada la jooga wax ku caba, aakhira marka la gaara Ilahay u diidaya. Xadiid kale wuxuu leeyahy nabiga sal alla alay wasalam libaasu ahli ljanna wa sharaabu ahli ljanna wa aaniyatu ahli ljanna. Waa dharka ay xiran doonaan ahlujannaha, waa waxa ay cabi doonaan ahlujannaha, waa aaniyada iyo weelasha wax ku cabi doonaan ahlujannaha ay ku cabi doonaan buu nabiga sal alla alay wasalam yiri. Haddaba waxaa la yidhi yowma alqiyaama qofka adduunyada xariir ku xirtaay aakharo ma dhadhamin doono.
Culimmadu marka waxay isweydiiyaan su-aal fiqiya oo meeshaa la xiriirta. Waxay leeyihin xukumkaas yuu qabanaya? Soo lagama yaabo qofka kan xariir buu xiran jiray, laakiin acmaashiisa kale baa waxay sabab u noqotay inuu jannada galo. Adduunyada marka la joogana shaar yaroo xariiru isaga xaragoon jiray, iska gashan jiray, laakiin Ilahi wuxuuba qadaray inuu jannada u galo. Haddaba jannada markuu galo, ma loo ogol yahay marka xariirtii inuu jannada ku gashtay? Ilan jannada acmaal kale Ilahi subxana wa tacala ku gaarsiiyey. Ilan qof kastoo gaf galay macnaheeda ma inuusan jannada geli doonin. Ma khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a, qof walbaba gaf buu leeyahay, laakiin Ilahi subxaana wa tacaala huwa aladii yataghamad calaa cibaadihi biraxmatih, isagaa ku galladaysanaya, kadibna dad fara badan baa geli doona. Ninka sidaa ku galaaya acmaal kale ay ahal uga dhigeen inuu jannada uu galo, qofka isaga ma loo ogolyahay xariirtii inuu gashto? Culimadu waxay leeyihiin qaarkood looma ogola. Leesh? Lanna man istacjala bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaani. Isagaa degdegay, mar hadduu degdegay khalaas, baash waa say u dhaaftay. Qaar kale waxay leeyihiin soo Ilahay ma dhihin walahum fiiha maa yashtahuun? Soo lama dhihin qof kasta oo jannada gala wuxuu rabu helaya, maa yaddacuun soo lama dhihin? Haa. Oo jannada marka la galay ciqaab ma jiro soo lama dhihin? Haa. Waxaad u baahan tahay in lagu diido soo ciqaab maaha? Say ku suurtoobaysaa marka anoo jannada la geliyey in bahasha la ii diido? Haddana Qurtubi dooda uu sii wadaa wuxuu leeyahay nasku wuu cad yahay buu leeyahay, man labasa alxariira fi dunya lam yalbasu fi laakhira, way cadda qofkii adduunyada ku xirta inuu aakhira aanu geli doonin. Laakiin wuxuu leeyahay nusuusta yaan qal laga fahmine, jannada adoo ku jira soo ma jirta buu leeyahay martaba aadan gaari karin. Maalan martabatu shuhadaa qofkaanan gaarin ka war, martabatu alambiyaa, jannadiina waad ku jirtaa laakiin ma gaari karta levelka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Sidaasoo kale tan la mid tahay, jannada waad ku jirtaa laakiin xariirtii aad adduunyada kusoo isticmaashay meeshan kuma heli doontid. Marka waa martaba marka Ilahi subxaana wa tacaala kaa hoojina. Waxay ahaataba baashaas runtii waxaad moodaa raggu inay isaga xaragoodaan dhowr arrimoodba. Waxaa la jecel yahay maanta dhan in la gashto xariirta, dadka maba daneeyaanba. Waxaa laga yaabaa markuu dukaanka uu tago maraba marada ay ka jilicsan tahay jirkiisa aqbali karaay inuu iska soo qaato. Waxaana dumarka lagu yaqaan. Bal culimmadu waxay leeyihin waxa loogaga diga wax kale maaha, hormoniskay jilcisaa oo waxay dishaa khalaayaadka jirka ku jira. Dumarka iyagu waa loogu talagalay ay nawaacim noqdaan, laakiin ninka ragga khashuuna iyo adadayg baa loogu talagalay. Marka uu xirto xariirtii maxaa meesha ka imanaya? Waxaa ka imanaya raganimadaa meesha ka baxaysa. Walidaalika waa laguu diiday fi dunya, laakiin tan aakhara waa shani kale. Adduunyada qofka inuu xirto ninka ragga waa loo diiday. Waxaa kaloo ninka ragga loo diiday inuu dahabka uu xirto, yani bimacnaa fargashiga gacanta kugu jiro waa inuusan dahab aanu noqon. Zid calaa dalika aslanba iyadoo ay reebanta inuu silsilad iyo dhagadhaga ninka ragga uu gashto, haddana waxaad arkaysaa laba dembi buu isku gelayaa, isagoo qoortiina wax ku xirtay dahabna xirtay, isagoo dhegihii wax ku xirtay dahabna xirtay, isagoo fargashi qaatay dahabna qaatay. Qaar baa haddana gacmogashigii ku dara weli dahaba. Marka waa laba dembi wey. Taana Ilaahi subxaana wa tacaala yowma alqiyaama de qofku kala xisaabtamay, qofki inuu fahmo maxaa kaa reeban. Sidaasoo kale Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu naga xaaraantinimay adduunyada intaanu joogno. Khamrada waa laynoo diiday, oo xariirtaa laynoo diiday, oo waxaa laynoo diiday dahabkaa laynoo diiday. Khamrada rag iyo dumarba wada simay, laakiin xariirta iyo dahabka ragga keliya unbaa laga reebay. Sida dumarkaba iyagaba loo diiday, lagu diiday inay isqurxiyaan ama wax ismarmariyaan markay baxayaan. Halka inay fahmaan wey leesh dumarka un keliya loo dhahaa waxaan ha samaynin, ragga aan looga hadlin. Ragga waa kan waxyaabaha dadku ugu jecel yihiin oo dadka ay ku xaragoodaan, dumarkuna ay alcijli saamir almaxbuub ladayhin oo aad aad u jecel yihiin baa raggi la yidhi iska daaye. Marka inaad fahamtid wey in cadaalat rabbi alcaalamiin jala wacala inay tahay waxaan ha qaadan markuu la nusuustu Ilahay waxba uma samaynayso, cibaadadiisii ilahnimadiis wax ka bedeli mayso haddaad xariir walbaba gurigana aad gashay si adigana aad xiratay. Laakiin Ilahay wuxuu rabaa addoonnimada inuu ogaado iyo intaad isaga u hoggaansan tahay. Ilahay marka wuxuu yidhi walibaasuhum, dharka ay xiranayaan, fiiha jannada dhexdeeda xariirun weeye. Haddaba muqaabil weeye labada arag dibaaqa ka dhexeeya. Qoladanna waxa dharkooda waa sidan, qoladan dharkooda waa sidan, qoladanna sidaan bay u biladaysan yihiin, kuwan cadaabkan bay ku jiraan. Adaa kala dooranaya. Marka labada khasmi Ilaah baa kala xugmiyey, arrinkooda guddoomiyey, qolobana waxay mutaysataa Ilahay gacanta ka geliyey jala wacalaa. Wuxuu yidhi wahuduu, waa la hanuuniyey, ila atayibi, kii wanaagsanaa baa ribay ku hadeeyey oo min alqowli oo raahdiya. Wahuduu, waa la hanuuniyey, ilaa siraati alxamiidi, ilaa siraati alxamiidi ay siraati almaxmuudi, waddadii la mahdiyey baa.
Ilahi subxana wa tacaala ku hanuuniya, ama ilaa siraati illaahi alxamiidi. Luqada carabiga way bannaan tahay in mudaaf ilayhiga la jari karo. Ilaa siraati illaahi, wadada Ilaahay baa lagu hanuuniya, allihii alxamiidi ay almaxmuudi lagu mahadiyo. Intuu marka waa sidaas, waa suurtagal. Wahudu waa maxay? Markay jannada galaan oo dharkooda laga hadlo, halka qolyahan min ghammin kulamaa araaduu laga hadlayo, dhibaato laga hadlayo, ayaa waxaa la yidhi iyagu afkooda wax kale kama soo baxo. Oo maxaa ka soo baxa? Alxamdu lilah, alxamdu lilah aladi hadaana lihada, alxamdu lilah aladi adhab cana alxasan. Iyo aayadihii Ilaahay subxaana wa tacala kaga soo hadlayay fi lqur'aani alkariimi macaanidii sidaas oo kale inay dhihi doonaan yowma alqiyaama assalaamu calaykum, too kale inay ku wada hadli doonaan taxiyatuhum fiiha salaam, alxamdu lilah aladi hadaana lihada. Kelmadaha unbaad ka maqlaysaa. Ibn Caashuur wuxuu leey wahuduu ila alطayib min alqawli wahuduu ila siraati alxamiid. Ila alطayib min alqawli bimacnaa Ilaahay wuxuu sabab ugaga dhigayaa inay dhegaystaan dad hadal quruxsan ku hadlaya ama makhluuqaad hadal quruxsan ku hadlaya oo ah malaa'igtii bay maqlayaan oo leh salaamun calaykum imaa sabartum fa nicma Cuqba addaar, war ahlu janno soo dhowaada, war ahlu janno jannadiina gala. Malaa'igtana way ka maqlayaan. Waxay ahaataba Ilaahay wuxuu haleeshisiinayaa qolyahaas inay ku hadlaan un keliya kelmad qurux badan markay jannada ay ku jiraan. Laa qawlun fiiha walaa hum yanzifuun, waatuu Qur-aanku uu leeyahay, ama yunzafuun. Markay jannada ku jiraan isku daran iyo hadal kala taag, hadal taagtaagan iyo wax isku qasan ma sheegi doonaan. Halkaa marka waa jannada Rabbilcaalamiin. Intaa marka laga soo baxay kadib, suuraddu magaceedu waxaa Suurat Alxaj. Laga bilaabo aayaddan oo ah aayadda 25aad ilaa aanu ka gaarno aayadda biidni illaahi subxaana wa tacaala 37aad ilaa laga gaaro, waxaanu gelaynaa axkaam alxaj wax la mida. Laakiin intaana meesha la gelin baa hal aayad lagu tilmaamayaa in beytkan Allah ee alxaram ah dadka dhan uu ka wada dhexeeyo, qolo gaara inaanay lahayn. Wuxuu kaloo Ilaahi subxaana wa tacaala tilmaamaya haddana qolyaha iyagu isxijiya amaba yidhaahda innaga keliya leh ama dadka u diida. Waxaana xaalad gaarana way tilmaamaysaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yidhi baa la sheegayaa, oo bimacnaa waxay ka hadlaysaa xaaladihii la hortaagnaa haulaai saxb alkiraam, nabiga sal alla alay slam asxaabtiisii loo diidanaa inay beytka Ilahay tawaafaan, tii bay tilmaamaysaa. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wayasuduuna reebayana can sabiili illaahi, waddada Ilaahay dadka ka reebaya, iyo walmasjidi masjidkii alxaraami ee xurmadda lahaa, alladii masjidkaasoo jacalnaa aanu ka yeelnahu isaga linnaasi dadka aanu kaga yeelnay sawaa'an miday u siman yihiin alcaakifu ka nag fiihi masjidka ku nag ama meeshaa ku nag xaramka iwalbaadi kan isagu soo galootida ah ay u siman yihiin qolyaha hor istaagay hee khaabu wakhasiruu, waa ay khasaareen waana ay hoogeen. Taqdiir walaa imo marka. Waman yurid ciddii la doonta fiihi Masjid Alxaraam biilxaadin qalloocin ama leexin bidulmin bisababi dulmin, dulmi sababtii ama isagoo dulmi ku dheehan qofkii dadka ka leexiyaayey, nudiq waanu dhadhansiinaynaa ruuxa isaga min cadaabin cadaab xaggii baanu ka dhadhaminaynaa, aanu ka dhadhansiinaynaa dheh, cadaabkaasoo aliimin ay mu'limin ee laxawiya. Ayaddu waxay tilmaantay ina aladiina kafaruu yasuduuna can sabiili illah. Ina aladiina kafaruu waa ficil maadi. Waxay marka luqada carabiga ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah, Ilaahay dadka ku gaalooba isla markaana dadka ka hor istaagay waddada Ilaahay. Ay labada ficilayna noqdaan maadi iyo maadi, laba ficiloo baasi saa isula isu garab haya bay ahayd. Laakiin Ilahay wuxuu yidhi ina aladiina kafaruu wayasuduun. Haddaba halkaa marka waxay ku towjiihiyeen mufasiriinta dhowr towjiih. Towjiiha ugu horreeya waa kow, wayasuduuna ay wahum yasuduuna, way gaaloobeen, wahum mutalabisuuna bixaalati saddin linnaasi can Masjid Alxaraam, iyagoo marka haddana shaqadoodana waxa ah ay tahay ay maalmo waxa ay qabtaan maalin walbaba yowmiyaadkooda waxa uu yahay inay wadada Ilaahay dadka ka celiyaan oo beytka Ilaahay ay ka celiyaan iyagoo kufaar. Macnahaas waa macna marka wahum in markaa loo soo qadarto. Qaarna waxay yidhahdeen maya, wawdaa zaa'ida ah, ama waxay dhihi jireen mufasiriinta Alwaawu sila ta'aduha maca alqur'aani. Ina aladiina kafaruu yasuduuna, khabarka meeshaa marka rog. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yasuduuna waxay ka hor istaagayaan dadkii can sabiili illah. Macnahana waa la yidhi, macnaha inkasta oo la yidhi macquul maaha, maxaa yeelay ina isim iyo khabar bay u baahan tahay. Aladiina kafaruu haddii la yidhi waa isimka, haddii la yidhi khabarkeeda meesha inuu dhacay macquul marka maaha, oo taqdiir baa meesha ku jira. Haddaba marka maxaa laga yeelayaa? In la yidhahdo marka in aladiina kafaruu wahum yasuduuna in la dhaho, ama in aladiina kafaruu wayasuduuna shaqadooduna ay tahay waxa yoomiyaadka ay qabtaan. Luqada carabiga ay bannaan tahay. Ilahay soo bana aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum. Aladiina aamanuu waa ficil maadi, watatma'inu quluub, quluubtooduna ay ku degan tahay. Waa maalin walbaba iimaanka hal mar buu yimi soo ma, laakiin nolol maalmeedkooda waxaa qayb ka noqday inuu iimaanku dhex fadhiyo maalin walba joogtay u tahay. Qolyahanna waa kufaar soo maha, shaqadooda waxay noqotay wayasuduuna, waa shaqo soo laalaabata. Marka waa sababta keentay in present ama laga aqbalo laga cabiro ficil mudaaric ama mustaqbal waxaad dhihi lahaydba. Haddaba macnahaas waa macno markaa meeshiisa leh. Halkaa marka inna khabarkeedu wuu go-an yahay. Marka khabarkeedu waa maxay? Jumladdu waxay ka kooban tahay predicatekeedi wixii lagaga warrami lahaa, khaab wa khasir way go-an tahay, inta kalena marka jumlo kaloo bilaabanaysa wey. Taa waa mid. Waxaa kaloo iyadana tawjiih u baahan, Ilahay wuxuu yidhi sawaa'an, qiradan markaan aqrina sawaa'an alcaakifu fiihi walbaad waman yurid fiihi biilxaadin bidulm. Sawaa'an alcaakifu, sawaa'an iyo sawaa'un inta waa la aqriyey. Sida loo aqriyay alcaakifu iyo alcaakifi inta waa la aqriyay. Marka sawaa'an markaan qaadanno, sawaa'an hadda haddaan kor dhigno laba ciraab way ku bannaantay. Ciraabta koowaad inaan dhahno waa mafcuulkii labaad ee jacala ay lahayd, ilan jacala laba mafcuul bay u baahantay, mafcuulkeedii labaad waa kan. Haddaba maadaama mafcuul ay noqotay, kelmadduna ay masdar tahay, waxaan ognahay ana almasdar yacmalu camala ficlihi. Idan marka waxaan leenahay sawaa'an waa masdar kordhigan ee qabtay shaqadii ficilka uu qaban lahaa, saa darteed alcaakifu way godan tahay, walbaadina waa la mid. Macnaha markaan dhahna marka maxaa noo soo baxaya? Idan waxaan leenahay marka jumladda ah sawaa'an masdarka meesha yaal oo uu ku camalfalo alcaakif walbaad fii maxalli nasbin, iyadaa sadisay mafcuula thaaniya booskeeda iyadaa gashay. Haddaan aqrino amaba haddana sawaan wej kala ku bannaan, sawaa'an xaalay jinjin u yihiin ay u siman yihiin. Marka ama ku kordhig masdar ahaan ama ku kordhig xaal ahaan, labadu ay ku bannaantay. Haddaba haddii aan aqrino marka alcaakifu wuxuu noqonayaa mid lagu camalfalay oo masdarka waa ku camalfalay. Haddaan aqrino sawaa'an alcaakifi, qirada haddaan aqrinana waxay ku cadfan tahay linnaas, alladii jacalnaahu linnaasi sawaa'an alcaakifi oo ah naaskii marka bay ku cadfan tahay halkaana marka waa suurtagal. Qirada kale haddaan aqrino sawaa'un, haddaan aqrino mid ay noqon karta ama sawaan waa mubtada inta ka dambaysa khabarkii, ama waa khabar muqadamaho inta ka dambaysa mubtadi, intuu marka waa isku macno. Marka intaasoo dhan waxay ka mid tahay awjuhda marka lagu tawjiihiyey. Caakif waa ninka meesha ku nog, dhulka ayuu degan yahay, halkaasa dhul u ah. Halka albaadi uu yahay nin isagu soo galootiya oo meeshii aanu deganayn ee kor kaga yimid uu yahay. Labadooda marka saasay marka ku kala duwan yihiin, oo bimacnaa saasay marka sha'nigooda marka uu yahay. Ilaah marka wuxuu tilmaamaa beydkan aniga aan leeyahay buu yidhi dadkoo dhan baa u siman, ama ha noqdo nin dhulka isaga degan ama nin soo xajiyo aafaaqiya ee isagu baadiya meel fog ka yimid ee u xaj tegey ee cumra tegey ee u cibaado tegey u tawaaf tegey, intuba u siman yihin, in laga hor istaagana maaha bay aayaddu marka ay tiri. Haddaba Ilahay haddana wuxuu raaciyay waman yuriid fiihi biilxaadin bidulm, ciddii marka la doonto dulmi la doonto. Ilxaadka, kelimatu ilxaad luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa leexin. Ilxaadku waa min alxada yulxid, shay marka shayga laga leexiyo ayaa ilxaad lagu magacaaba. Xataa ina bacd almufasiriin ay dhaheen yani waxaa laga wadaa ilxaadka qaarkood waxay dhihi laa wallah, balaa wallah, kalaa wallah, yani dakhil alxaram, yani bimacnaa kelmadaanan banaanayn. Saa darteed dadkii hore cibaadadu heer waxay gaartay laba meel bay lahaayeen markay rabaan dadka inay iska dhiciyaan xilligay la aadi jireen, markay rabaan dadka inay iska cafiyaan xaramka. Walidaalika waxaa lasoo xigtaa xitaa Cabdullahi bni Cumar laba meelba buu lahaa, laba fustaad buu lahaa.
Markuu rabo haweenaydiisa inuu meel saaro iska edbiyana, ahalkiisa wuxuu dhihi jiray xilligaas buu la aadi jiray. Marka kalena xaramka wuu ixtiraami jiray. Xaramka bimacnaa meel ixtiraamkiisa lahu. Culummadu marka istitarad ahaan marka baabkan la joogo, aayaddan marka la marayo, bay waxay isweydiiyaan guryaha Maka ku yaal, duurta Maka ku taalaaya ma la yeelan karaa? Maadaama Ilahi leeyahay sawaan alcaakif baa loo simay, dad gaara ma yeelan karaan? Aayaddu marka siyaaqeedu kamayan hadlaynin duurta ama daaraha Maka ku yaalla, waxay ka hadlayeen Masjid Alxaraam. Masjid Alxaraamna marka laga hadlay waa inta uu ku fadhiya, laakiin axkaam baa ka farcmi doonta. Oo Masjid Alxaraam maxaa looga baahan yahay? Waa masaacidii, mascigii ee marka la sacyinayo, wixii mowqifka la xiriira, mashcar xaraamki wixii la xiriira, jamaraadkii wixii la xiriira, intoo dhanba. Laakiin culimmadu waxay caado ka dhigteen marka meeshan la maraysa, Imaam Alqurtubi kutubta axkaamka ku caanbaxday, axkaamta ku caanbaxday, inay u banbaxaan masale la xiriirta imtilaak duur Maka ma la yeelan karaa. Haddaba halkaa fuqahadu saddex qowl oo muuqmuuqda bay leeyihin. Qowlka koowaad, Cumar bn Khadaab iyo Ibnu Cabaas baa waxay dhihi jireen qofka Maka xaj u yimaada meesha doonu degi karaa, qofka gurigaa lehna waa inuu ninkaas soo dhaweeyo. Saa darteed guryaha Maka ku yaala magac bay lahaan jireen fiqiga ee loo yaqaan assawaa'ib baa la dhihi jiray fi zaman nabiy sal alla alay wasalam iyo zaman Abubakar iyo zaman Cumar. Qof kasta ee xaj u tagaay maaha marka inuu meel kale uu maro, guriguu rabo garaacan karaa, uu degi karaa. Waa qowlka koowaad. Qowlka labaad, alimaam Maalik walimaam Shaafici waxay dhaheen daaraha Maka dadka iska leh ee dhistay ee hantida u tahay iyagaa iska leh, cidday doonaanna way u diidi karaan, cidday doonaanna way ka kirayn karaan, qofkay doonaanna waa ugu naxariisan karaan, kusoo dhaweyn karaan, cidday doonaan ku marti sooreen. Laakiin wax iyaga sandullo looga qaadayo oo la leeyahay waxaan o dhan dadkay ka wada dhexaysaa ee keena hantida idinka keliya ma lihidin, cid dhihi kartaa marka malaha. Walidaalika waxay leeyihiin waxaa muujinaya Cumar Khadaab radia Allahu canhu ardaahu, isaga laftirkiibaaba daar wuxuu ka gatay Safwaan ibnu Umaya, kadib uu daartii wuxuu ka dhigay xabsi buu ka dhigay sijni. Cumar Khadaab waa ninkii ugu horreeyey xabsi sameeyey buu fi lislaam. Marka haddii macnuhu ahaan lahaa, macnuhu hadduu ahaan lahaa ahlu Maka iska leh cid ku qabsan kartana ma laha haddii la dhihi lahaa, Cumar Khadaab wuxuu dhaha warkeen meesha ka kac buu dhihi lahaa, laakiin lacag buu ka siistay. Taa marka waxay muujinaysaa in daartaasu ee noocan ma ee dadka dhan inaanay ka wada dhexayn, qola gaaray u leedahay. Ra'yi kale wuxuu leeyahay waa ra'yiga Abu Xaniifa, duuru Makka laa tumlak walaysa liahliha an yukruuha. Horta lamaba yeelan karo, lamana kirayn karo. Isagoo ra'yigan saddexaad marka ra'yi saddexaad marka laga soo qaado, weli Cumar Khadaab masaladan runtii wuu ku adkaayo, xataa wuxuu dhihi jiray albaaba looma yeeli karo, albaabada ha furnaadeen, qof kasta ha soo galo. Walaakiin maalin maalmaha ka mid ninbaa intuu albaab u samaystay baa Cumar Khadaab ku qabsaday, wuxuu yidhi maxaad u samaysay oo albaabada maxaad ugaga xeratay buu yidhi dadka xujaajta Ilaahay inay soo galaan bay ahayd. Wuxuu yidhi maya, waxaan ka baqay buu yidhi haddaan albaabka iska ballaqo in xoolahooda la iska dhaco oo tuug walba uu usoo dhaco, saa darteed iyaga wuxuu ilaalinayay buu yidhi. Kadib Cumar Khadaab farahu ka qaaday baa la tilmaamaa wamaa ilaa dalik. Weli Cumar Khadaab uu fari jiray marka la gaaro mawaasimta war albaabada dadka u fura buu dhihi jiray. Haddaba marka fuqahada maanta waxay tilmaamaan duurtu dadkeeda iska leh, ciday doonaanna way ka kirayn karaan, maxaa iyagaa shaqadooda ay tahay. Laakiin maanta haddii la shanta milyan ee meelahan ka tagtay waxba hoteelaha degina, guriga kaasoo horba xoog ku deg, fawda imanaysa. Masaladan iyada ah marka waxay Alimaam Alqurtubi markuu tilmaamay wuxuu leeyahay khilaafkan waxaa keenay in ama uu ka yimid asal ahaan masalada ah markii Maka la furanayay, hal futixat cunwa aw sulxa, ma khasab baa lagu furtay mise heshiis? Halkaasuu ka farcamay. Qoladii tiri heshiis baa lagu furtay wuxuuda iyaga iska leh waaba lala gorgortamay. Qoladii tiri khasab baa lagu furtay, bimacnaa waxa weeye wax kasta waa la marin karaa, halkaasuu ka yimid bay leeyahay. Laakiin Ibn Caashur fi Taxriir watanwiir wuxuu leeyahay macquul maaha, yacni oo ra'yigu ama khilaafku halkaa kama in buu leeyahay. Maxaa yeelay a'immada aaminsan in Maka marka la furanayay khasab lagu furtay baaba waxay leeyihiin duuru Maka waa la yeelan karaa, iyagoo aaminsan sida Imaam Maalik oo kale. Alimaam Maalik wuxuu aaminsan yahay in Maka marka la furanayay aan heshiis lagu furanayo, xoog lagu furtay, wamaca dalika wuxuu leeyahay milki buu u sugay. Marka hadduu khilaafku ahaan lahaa Masale iyadu ka farcantay ama sabab khilaaf hadduu ahaan lahaa, hal futixat cunwa oo sulxan hadduu ahaan lahaa, alimaam Maalik ba ma dhaheen ama ma fatwoodeen ana duura Maka tumtalak. Idan macnahaas waa macno markaa meeshiisa leh. Waxay hataba masaladu marka sidaa wey. Haddaba Allah subxaana almasjid alxaraam buu yidhi. Masjid alxaraam marka la yidhi, meeshaas waxaa naga soo baxay faraca ah oo masalada waxaan iyada kusoo kala goynay marka suurat albaqara aanu maraynay. Almasjid alxaraam marka la yidhaahdo waa halkee? Yani bimacnaa hadda marka aanu tagno beytka Ilaahay, marka la tago waan ognahay inuu nabiga uu yidhi 100,000 oo salaadood bay u dhigantaa salaada lagu tukanaya Maka, 1000 salaadoodna waxaa u dhigma salaada lagu tukanaya masjidi haada, waa masjid nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Su-aasha marka waxay tahay, markaan Maka tago, meel kasta oo aan kaga tukado xaramka Ilaahay dhexdiisa, hal haadihi salaa, salaada iyada ah, ma ku helaya ajirkii 100,000, mase waxaan ku khasbanahay inaan ku tukado halka xaramka u yahay? Labada ra'yi waan haynaa. Ra'yi leh meel kastoo Maka aad kaga tukatid 100,000 oo salaadood waad helaysaa, walow casiiziyaba ku tukaday. Iyo ra'yi leh ilaad xaramka bas u raacdeed meesha aad ku tukatid macquul maaha. Labada ra'yi waxaa ururin kara ama jamcin kara ra'yiga leh inta uu safka salaada ee lagu tukanaya masjid Makka uu xiriirsan yahay ajirka uu ku socdaa. Kaba dhig safkii markuu imaamka Allahu akbar uu yidhi, sufuuftuna ay badatay, say u socotay bay waxay gaartay Casiiziye, ajirkaagu ku socda waxaa leedahay 100,000 oo salaadood. Halkasta safku isku jaro oo ma aragtay albaabka xaramka oo kale albaabadiisa markuu isku jaro, de ninka meesha baska u raacay oo tagay oo dhibka maray oo meesha ku tukaday iyo ninka isagoo iska jooga Casiiziya ama meelo kale ka siifo ku tukaday, labada isku ajir ma noqonayaan bay dheheen. Marka culimmada markay fatwoonayaan leeyihiin fi ayi maxal oo aad kaga tukatid xaramka ajirka waa leedahay, zaxmada ilaalina. Waana run, fiqigu wuxuu u baahan yahay haddii zaxmadaas runtii laga baqayo ama in wixii chaos ay uu dhaco mararka qaarkood oo markii meesha dudumin iyo dhismo iyo waxa ay ka socdaan oo kale, way habboon tahay fiqiga saa la isu waafajiyo. Laakiin Masjid Xaraam marka hadda la tilmaamayo waa eriyada salaada uu ku fadhiyo, iyadoo faahfaahsan na waynu soo martay, waanu u bixi doonaa marka aayadda kale la gaaro. Haddaba Ilahay wuxuu yidhi marka sawaan alcaakif fiihi walbaad, oo maxay u siman yihiin? Ma waxay u siman yihiin duurta meesha ku taal? Haddaba meesha waxaa fahmaysaa sawaan alcaakif fiihi walbaad, duurta masale istitraad fiqhiya oo mufasiriintu u banbaxaan bahayd waa soo tilmaannay. Waxa loo siman yahay waa cibaadada meesha lagu gudanayo, oo lama dhihi karo idinka Afrika aad ka timaadeena mascaha ma mari kartaan, idinka Yurub baad ka timaadeena kor ma aadi kartaan oo tawaafka ma mari kartaan, ama hebelow meeshan kuma ictikaafi karta, cid ku dhihi karta marka ma laha. Way u siman yihiin. Ilahay marka wuxuu yidhi ciddii ilxaad la doonto ah in ay meesha ka leexiso oo ay dad ku gardaraysato amaba wax bidaca meeshay kusoo dirisiisay, nudiiqu min cadaabin aliim. Ilxaadku waa shay waddadiisa laga leexiy. Saa darteed baa atheismka oo ah ilaah ma jira la leeyahay ilxaad loogu magaca luqada Carabiga. Ilxaad marka waxaa ah qof intuu meeshan intuu ka tegey xajka u tegay inuu dadka furto. Yani waxyaabaha ayaan darada ah oo runtii la maqlaa waxaa ka mid mamar qaarkood waddamada qaarkood inay ka yimaadaan fariq mudaraba, teams lasoo tarbiyeeyey oo lasoo tababaray baan ula jeedaa, teams lasoo tababaray oo keliya lagu soo tababaray sida ay jawaabka u furan lahaayeen, mid sakiin wata iyo mid kiishka garabka kuu suray suu u goyn lahaa u maqasayn lahaa iyo mid isagu Allah mustacaan howlo kala wato. Qolyahaasoo kale khatartooda leeyahy. Nin baa shaqadiisa waxay tahay marka meesha la wareegayo dumarkaa meesha wareegayo inuu ku dhegdhego un keliya u yimaado. Mid baa waxay tahay un keliya markuu meesha yimaado bidcuu wataa, maqas buu wataa. Maqas waataan aragteen xaramka marka la gaaro maalmaha xajka, marada yar ee silkiga ah ee xaramka ee Kacbada dul saara kor baa la geeya. Maxaa nimaan maqas u wata? Mid baa raba inuu jarto, xirsi ka samaysto, qardaas ka dhigto. Mid baa wuxuu ay kaga dhegantahay oo keliya rugni aan la tilmaamin maantana ku dheganoo barakaysanay ku dhegan, midaa bidic bay kaga dhegantah. Marka ilxaadku suwar kala duwan buu ku yimaadaa. Taa waa mid. Waxay kaloo ay tahay sida bidulminta, bidulmin, dulmigu dulmi caama, dulmi khaasa wey. Midna ilaah baad ka gelaysaa, ilaan shirkiga baa lagu fasiray dulmi, bimacnaa adoo shirki wata meesha waa inaadan tegin, ama bidulmin dadka ha ku gardaraysan, waxay ka mid tahay macaanida markaa la geliyey. Ama tafsiiri Cali ibn Abi Talxa iyo Ibn Cabaas inay tilmaameen waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin ay bishirkin, Qofkii shirki meesha la doona, aw ishirk walqatl, ama shirki iyo dil, ama culamada qaarkood waxay bidulminoo in ugaartiisa iyo geedihiisa in loo bambaxo iyo qof aan muxrim ahayn meesha inuu galo, wamaa ilaa dalik. Intuu marka waa lagu tilmaamay. Ina aladiina wixii kafaruu gaaloobay, wayasuduuna reebayana oo duudaya innaasa can sabiililah waddada Ilaahay, iyo walmasjid alxaraam masjid alxaraam ka reebay, alladii masjid xaraamkaasoo jacalnaahu aanu ka yeelnay isagii linnaasi dadka aanu kaga yeelnay sawaa'an miday u siman yihiin alcaakifu kan ku nag fiihi iyo walbaadi kan soo galootida, ama sawaa'an xaalay u siman yihiin alcaakifu kan ku nag fiihi masjid xaraam iyo walbaadi, ama sawaaun haddaad aqrisid alcaakifu fiihi walbaadi sawaaun, ama sawaaun khabar muqadama ka dhig iqraad. Fi kulli axwaal jacala waxay kaaga baahan tahay laba mafcuul. Mafcuulkeeda koowaad ho'da jacalnaahooda wey, kan kalena meesha kale uu soo gelaya. Waman yurid ruuxii doona fiihi masjid xaraam la doona biilxaadin qalloocin ruuxii la doona bidulmin ay multabisan bidulm, ama isagoo multabisan biilxaadin bisababi dulm, labadaba intubaad heli kartaa. Nudiq waanu dhadhansiinaynaa hur ruuxa isaga min cadaabin aliimin baanu ka dhadhansiinaynaa. Waxaa kaloo iyadana habboon in la yidhaahdo oo aan ka soo tagnay sawaan alcaakifi walbaad, markii meesha aad maraysid waxaad leedahay khaabuu wakhasiruu, taqdiir u keenso jumladan. Waman yuridna iyadoona bilow ka dhigo, waman yurid ruuxii la doona fiihi biilxaadin bidulmin bisababi dulmin nudiq waanu dhadhansiinaynaa hur ruuxa isaga min cadaabin cadaab xaggii baanu dhadhansiinaynaa, cadaabkaasoo aliimin ay mu'limin markaa la xawiya.